يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
عند الحاجة، لكن ما حرم للذريعة يجوز للحاجة كالعرية. Wuxuu leeyahay وكل ممنوع, wax kasto oo la diiday, la reebay, la xaaraantinimeeyey. Wax kastoo la diiday, la reebay, la xaaraantinimeeyey waa isku macni. Mamnuucaasi waa wixii xaaraanta ahaa. Shareecada waxay kuu diiday oo ku tiri khamri ha cabin, been ha sheegin, maxaa la yidhahdaa, xaaraan ha cunin, meyte iyo bakti has, waxaasoo dhan mamnuuca waxa lagaa xaaraantinimeeyey. Hee, falidaruurati, hadday daruuro timaado, yubaaxu, waa la banneeyaa, liajli daruura loo banneeyaa. Falidaruurati, daruuro daraaddeed ayaa yubaaxu loo banneeyaa kaagaas lagu diiday. Waalmakruuhu, kii makruuha ahaana isna waa la banneeyaa, yubaaxudaasay ku xiran tahay. Waalmakruuhu, kii karaahada ahaa ee makruuha ahaana waa la bannaynayaa cinda alxaaja, haddii baahi loo qabo ay timaado. Halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo jayid, meeshan waxaa yaallo daruura iyo xaaja. Daruuradu waa wax aada dhib ku mudanayso, qofku uu la dhimanayo, hadduu waayo wuu u dhimanaya, ama waxaa ka soo gaarayo wax uusan ka kici karin oo xanuun ah. Daruuradu waa qofku meel halis ah noloshiisa tegayso. Tusaale ahaan, raashinka haddaadan cunin ma u dhimanaysaa mase uma dhimanaysa? Waad u dhimanaysaa. Haddaadan biyo cabin oo biyihii iska joojiso waad u dhimanaysaa. Walidaalika taas waa maxay? Waa daruuraadka waay nolosha, waxyaalo daruuraada u jiro qofkuusan ka maarmi karin. Waxna waa xaajaad. Waxaa weeye xaajadu daruuro way ka hooseysaa, iyadu naftirkeeda waa loo dhib qabaa, baahi baa loo qabaa, laakiin baahi loo dhimanaya maaha. Waxay ku miithaaliyaan tusaalaha qof aada u qarqaraya, qabow daran uu soo dhaca, waqti qabowaan joognaa, haddii la siiyo hal maro waxoogaa qabowgii wuu ka gegsanayaa, marxaladdii inuu u dhinto ahayd wuu ka badbaadayaa. Haddii mid kale la siiyana qabowgii darnaa iyo jarayntii ayaa ka yaraanaya. Hal maro helitaankeeda waa daruuray u tahay, hadduu waayo wuu u dhimanaya. Baynamaa laba marka uu helo, yacni qabowgii ayuu si fiican uga sii gaashaamanaya. Baahi adag buu u qabaa middan kale, maradan kale ama jaakeetkan kale, laakiin wuxuu u baahnaa hal xabo. Halkaa xabo hadduu waayo qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu qabowgaas u dhinto. Waa tusaalaha lagu miisaaliyo farqiga u dhexeeya daruura iyo xaaja. Midna waa wax uu qofku halaag inuu naftiisa ay halaagsanto uu qarka u saaray, waxna waa wax maxaa la yidhaahdaa ma halaagsamayo oo uma dhimanayo, laakiin baahi zaa'id u qaba. Xaajada waa saas, tuna wuu u dhimanayaa, tuna baahi zaa'id u qaba. Ayib, gabayga marka muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay qaacido, wuxuu rabaa inuu ina siiyo ah addaruuraat tubiixu almaxduuraat. Qaacidada saasay odhanaysaa: addaruuraat tubiixu almaxduuraat. Tubiixu, beytka nambarkiisa waan eegi doonaa. Almaxduuraat 18 way soo maha? Waa beytka 18aad. Haa, wa kullu mamnuucin falidaruura. Wuxuu rabaa inuu ku sharxo shayga haddii ay daruuro noqoto, baahida aada u qabto, waxaad u dhimanaysaa hadduu noqdo, wixii xaaraanta kaa ahaa way kuu bannaanaanayaan, xaaraannimadii way ka baxaysaa. Walidaalika wuxuu ku leeyahay wa kullu mamnuucin, shay kasta oo xaaraan ahaa, mamnuuc ahaa, lagaa reebay oo lagu diiday, falidaruurati, daruuro daraaddeed ayaa yubaaxu loo banneeyaa. Haddii aad u dhimanaysa shayga, baahida aad u qabato, wuxuu noqonayaa wax xalaala. Tusaalihiisa maxay ku mithaaliyaan? Mathalan, qof baa gaajo u dhimanaya, wuxuu cuna ma haysto, bakti baa yaalla meeshan, mayd bakti dhintay, xoolo baktiyey.
Ma waxaan leenahay iska dhimo, Allah yarxam calayk ya, mase waxaan leenahay baktigan cun, xaaraan buu ahaa? Kee baan leenahay? Baktiga cun baan leenahay. Baktiga meytada, almeyta in la cuno waa xaaraan. Almeyta cunideeda waa xaaraan waay. Baktiga in la cuno waa xaaraan, walaalka waa waxaan isaga ilaalinayna cunadan ee gaalada ay gowraceen, waa bakti. Laakiin hadduu qofku dhimanayo baktigaasi uu cunaya, waa daruura. Ayib, tusaale kale, khamriga ma xalaal baa mase waa xaaraan? Ya, waa xaaraan. Jayid. Marka wuxuu soo gudagelaya waa kullu mamnuuc, soo ma? Qaybta hore waa mamnuuc wey, khamriga waa xaaraan. Shayga mamnuuca ah ka waran, qof baa raashinkii ku margaday. Margashada waa la yaqaanaa, dhuunta u tuurtay, laf weyn oo cad weyn oo hilib uu laqay ama cantuugo weyn buu qaatay, markaasi ku istaagtay, xaggana waa u degi weyse, xaggana waa usoo tufi waaye. Qofkii naftaa ku dhigtay waa qiiqleeya, adaa lagu keenay. War sheekhow, maxaan samaynaa meeshan? Qofkani wixii baa ku taagan raashinkii, wuuna dhiman rabaa haddii saan uu kusii jiro. Khamri baa yaallo, biyo iyo shaah iyo caano iyo midna ma jiraan. Khamriga ma ogolno inaan idhahno war bal isaga deji? Ma ka dabageyn karno mase kama dabageyn karno? Waa ka dabageyn karnaa. Maxaa u daliishateen inaan ka dabageyn karno? Xaggee ka keenteen? Ma khamri baa dadka siinaysaan? Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Waxan waa xaaraan hadda, laakiin xaaraantani meesha waxay joogtaa qof baa dhimanaya. Ma ujeedaa? Qof baa hee dhimanaya, markaas waxaa weeye waa lagu badbaadinaya. Waxay yidhaahdaan culummadu laba shardi baa loo shardiyaa daruuradaas. Dadku daruura daruura iska leeyihin, wax walba wuxuu ku leeyahay adaruuraat tubiixu lmaxduuraat, waa daruura. Daruuradu horta waa wax naftaadu halaag ay u halaagsamayso waa inay tahay oo naftaadu ay u dhimanayso, waa qodob. Taas waa sida guud. Markii taa aan kasoo tagno, laba shay baa la shardinaya. Shayga koowaad, inaadan choice kale haysan aanan ka ahayn halkan shay. Mathalan mayta, bakti bas baa meeshan yaallo, mase khamri basaa yaallo, choice kale ma jiro, waa shay mucayana. Haddii halkan uu ooli lahaa mayto haddii jirto ama uu jiro laxm madbuux, hilib la gowracay, qofkan gaajaysan ma hilibkaasuu cunaya mase baktigu cunaya? Ya, hilibkuu cunaya, lianno baktigani waa markii wax kale la waayo. Haddii uu haysto rooti iyo khubsi iyo hadduu haysto ka waran, uu yidhahda laakiin wallahi aniga baryahan hilib la-aan ba ay hayso, hilib baa u baahday, daruuro may noqonay? Ma u dhimanaya qofkan? Waa nin faakihaysi raba iyo inuu maxaa la yidhaha dhandhanaansado iyo hawlahaas u socdo waay, qof dhimanaya ma aha. Walidaalika waa inaysan choice kale uusan jirin. Shaygan daruurada aad leedahay waa keligii waa inuu yahay. Waa qodob la fahmay, soo ma? Qodobka labaad waxay yidhaahdaan waa inay yaqiin ku dhowdahay baahidan aad sheeganayso inuu kaa qaadayo shayga. Baahidan aad sheeganayso waa inuu kaa qaadi karaa. Oo tusaalihiisa muxuu yahay? Qofkan gaajaysan marka uu cadkaa baktiyey, neefkaa baktiyey uu goosto oo calooshiisa uu geliyo, waxoogaha naftiisii soo awood heli mayso, xaaraanba ha cunee, sax? Qofkan ay wixii ku margatay inuu khamre isaga dejiyo, soo hoos khamradii uma dejinayso, xaaraanba ha ku dejiyee, inay xaqiiqatan ay aad maxaa wixii aad rabtay aad u helayso. Haddaynan xaqiiqatan aadan u helaynin, ogow daruuro ma aha. Tusaalaha waxay ku miithaaliyaan culammada daawada ugu badan, tusaalahay ku miithaaliyaan oo maxay tahay daawadu? Waxaa lagu yidhi meeshan hal daawaa jirto oo doofaar uu ku jiro, xanuunkaagana kaasaa daaweynaya. Ma qaadan karaa mise ma qaadan karo? Daruuro way tahay, qofkan waa xanuunsan yahay, xanuunka inuu dhintuu ka baqayaa, sax? Daruuro way tahay. Isla markaasi choice kale ma jiro aanan ka ahayn halkaa daawaa la hayaa baa, daawo kale lama hayo, halkaa daawo besaa la haystaa, alternative kale ma jiro. Laakiin su-aasha waxay tahay, daawadaasi 100% inuu ku caafimaadayo miyuu hubaa qofkan?
Daawo kasta miyaa lagu caafimaadaa? Meeqaa qof xanuunsan oo intaasuu daawo lagu tijaabiy haddana caafimaadi waayo? Dhakhtarkan waxaan uu soo qoro u yidhi tanaad ku caafimaadaysaan looma hayo proof cad looma hayo. Shalay hadduu qof kale ku caafimaaday isku case ma noqon kartaan. Halkaasay culummada ka abbaareen, walow mas'ale khilaafiya ay tahay oo culummada qaarkood ay bannaynayaan, laakiin qaacidadan markaan ku dabaqnay iyo shuruudda loo xiray daawada noocaasa markaasi lama bannayn karo. Waa waadax soo maha? Idan laba shardi baa loo xiray. Shardiga koowaad muxuu ahaa markaan leenahay waxa waa daruura, waa inuu yahay inaad u dhimanayso. Qodobkaas waa caam waaye. Qodobka kale muxuu ahaa? Inuu keligii yahay, aadan choice kala haysan. Kan labaadna muxuu ahaa? Inuu yaqiin waxaan baahida ku hayso inuu kaa qaadi karo. Labada marka la helo daruuru noqonaya, wixii xaaraanta kaa ahaana xalaal bay ku noqonayaan. Tusaale waxaa ka mid ah hadaayadda waxaan mithaalinaynay haweeneyda ama ninka ragga ah ee xanuunsan ee waayey wax kale oo baara oo maxaa la yidhaahdaa cawradiisii ku khasbanaaday inuu faydo. Waxay noqonaysaa min baab maada daruuray noqotay. Hadda waxaa badan ribada la qaato. Wuxuu ku leeyahay guri baa wallahi u baahday, daruura ii geysan. Ribadu waa xaaraan soo maha? Muxaadaraadkay ku jirtaa waxyaalaha xaaraanta ah. Marka qofkan guriga qaadanaya miyuu u dhimanaya? Dabcan hadduu guri kala waayo oo qabowgaas la tuurayo reerkiisa uu dhiman lahaa, waxaa leeyahay waa qof dhimanayo. Laakiin waddamadani ma dhacda inuu qofku gurina waayo meel uu dhigto, ma dhici karto waddamada marka la joogo. Choice kaluu haystaa, gurigii ama ciriiri ha ku noqdo, qof rabo marka inuu faajofaajoodo, waxa weye ilmihii baa igu badan oo guri waasaca rabaa buu ku leeyahay. Idan daruuro ma aha, waxaad haysataa optionno kale aad ku badbaadi karto. Daruuradii marka way ka baxday waddamada marka la joogo. Marka marnaba ribadu xalaal qaab ay kugu noqoto ma haysid. Waxay xalaal u noqon kartaa qofka guri waayey oo meeluu dego iyo meeluu seexdo midna waayey, dhimanaya inuu halaagsamo, qabowgaa uu dila ka baqayo. Markaas waxaan leenahay de waa maxay, ha qaata ribaha ku qaata gurigii, ila wax kale ma haysto qofka. Laakiin qofka guri helaya ama ha ka bixiyo social welfareka ha ka bixiyaan, ama isaga ha shaqaysto, ama kumeelgaar ha u deganaado, ama saaxiibadii hala dego, haddaadba choice kale helaysa ma noqonayo daruuro, ma noqonayso. Idan waa mafhuum baan umalaynaya qaacidada. Hal mar kale aan ku celina, wuxuu leeyahay wa kullu mamnuucin, wax kasta oo mamnuuc ah oo xaaraana yacni, falidaruurati, daruuro daraaddeed ayaa yubaaxu loo baneeyaa. Shuruudana maskaxda ku hay mar walba qaacidada markaa dhaqan gelinaysid. Walmakruuhu, waxa karaahada ahna isna wuu bannaanaan, yacni yubaaxudaasi ku xiran tahay. Waxa karaahada ahna wax bannaan buu noqon cinda alxaaja, haddii baahi daran aad u qabto. Waxay ku mithaaliyeen tusaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in la cabo biyaha adiga oo taagan. Sunnadana waxaa weeye inaad biyaha ku cabto adiga oo fadhisid. Ayib, idan istaagga oo biyaha lagu cabo waxaan ku tilmaamaynaa karaaha, waa wax laga fiican yahay, waa waxee laga fiican yahay. Ayib, haddii ka waran aad ciriiri dareento ama meeshu dadkii kuraastii ay buuxaan oo aad u baahatay inaad istaag isaga cabto, macanu aad kada loobsan kartid, laakiin waxaa weye kada loobsigaas ayaa ku dhibaya, kuraastiina waa buuxaan. Haddaad istaag isaga cabto ma bannaan tahay mase ma bannaano? Way bannaan tahay, lianna waxaan makruuha la yidhaahdo, makruuha wuxuu ahaa aslanba almakruuh waa shay laga fiican yahay inaad samayso. Haddii aad samayso dembi kuma helaysid, laakiin haddii aad ka tagto iska dayso ajraad ka helaysaa. Mathalan istaaggii inaad biyaha ku cabto haddaad iska dayso oo fadhigii nebiga uu jideeyay aad ku cabto, ajar baad ka heli, ajar baad ka heli makruuha markaad ka tagto istaaggii. Laakiin haddaad istaaggii biyo ku cabto dembi laguma qorayo. Shaygan marka awalba saasuu ahaa, isagoo saas ah haddii haddana baahi daran loo sii qabo ka waran, min baabi awlaa way sii bannaanaanaysaa. Qaacidadu saasay ku dhigaysa. Tusaale kale haddaan keenno, istaagga oo lagu xaajo guto kaadida iyo waxaas iyo kale ka suroobi kartaa, waa karaaho, waa shay laga fiican yahay. Nabiga waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam an yabuula arajulu qaa'iman, istaag in lagu waa maxay xaajo guto. Haddana waxaa la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu yimid Meel qolo ay qashinka iyo agaarkeeda ay ku daadsadaan subatad qowmi ayuu istaag ku kaajiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Culummadu iyagoo ku fasiray calooshaa laga hayay iyo wuu xanuunsanaa iyo tafsiirkaasaa la saaraa, laakiin waxay leeyihiin qaacidada markaan ku dabaqno istaaggaasi oo lagu xaajo guto waa karaaho, xaaraan awalba ma ahayn, waa laga fiicnaa. Haddii qofka marka baahi un ay jirto ku sababayso inuu istaagga uu sidaa ku sameeyo, waa u bannaan tahay. Qaacidadu marka saasay ay ku sheegaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay walmakruuhu, shayga makruuha ahna isna waa la banneeyaa samayntiisu cinda alxaaja, hadday baahi jirto keensanayso in la sameeyo. Laakine warka haddii aan ka daba tagno, laakiin weeye maa xurima wixii la xarimay lidariicati, marmarsiyo daraaddeedna loo xarimay, yajuusu wuu bannaan yahay isagu samayntiisu lilxaajati, baahi daran haddii ay jirto. Kalcariyati, tusaalihiisana examplekiisa waa cariyada oo kale. Ayib, halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo maa xurima lidariica. Muxuu yahay maa xurima lidariica? Muxaramaadku waxay kala yihiin muxaram lidaatihi iyo muxaram ligayrihi. Wax loo xarimay isaga naf ahaantiisa xaaraan iyo wax xaaraantinimayntiisu shay kale ayaa la rabaa in laga hortago, shay kaluu marmarsiyo u yahay, kaasaa la rabaa marka in laga hortago, saasaa loo xarimay. Waxa xaaraanta labadaas ma dhaafsiisanaa. Walidaalika kan naf ahaantiisa loo xarimay muxaram lidaatihi lama samayn kara ilaa daruuro la hela mooye. Daruuro unbaa kuu banayn karta naftaada inay dhimanaysa keli ay xalaal kugu noqon kartaa. Laakiin midka loo xarimay ligayrihi waana midka uu ku yidhi, wuxuu ku dariicu kugu tilmaamay, dariica, dariica, dariica saasuu kugu tilmaamay kitaabka. Yacni laakin maa xurima lidariica, midka loo xaaraantinimeeyey marmarsiyo daraaddeed. Marmarsiyo daraaddeed maxaa laga wadaa? Shay kale ayuu sababayaa, isaga wuu bannaanaan lahaa.
Waxaan ku wasiilo waa la oran karaa, wasiilo darteed.
Wasiila waa la oran karaa. Dariicadu waa wasiila, shay kale uu ku gaarsiinayaa, yacni shay kale ayuu madaxa kuu gelinayaa, suu kuu sii wado wax kaluu dhali doonaa kan. Marka shay kaluu marmarsiyo u yahay, waa isaga looma jeedee ku kale oo uu kaynsan doonaa la rabaa in laga hortago, xaaraan laga dhigo. Tusaalahaad ku fahmi doontaa. Tusaalaha waxay ku miithaaliyaan culummada kal cariya. Cariyadu maxay tahay? Beydka meesha u dambaysa fiiri, lilxaajati kal cariya. Cariyadu waxay yidhaahdaan waa timir iyo timir laisku iibinayo, timir iyo timir, laakiin waa timir geed saaran oo qoyan, noocan loo yaqaano rutabka. Timirta waad aragteen nooca qoyan ee tallaajada keliya lagu kaydiyo. Geedaha markay saaran tahay rutab baa la yidhahda, way qoyan tahay, waa timir macaan oo noocyada timirta ugu qiimaha badan ee lagu faakihaysta waay. Midna waa midda la qallajiyey ee kartoomaysan ee baakadaha ku jira, hadda inoo timaado waxoogaa qoyaanka yarna uu ku jiro, taas tamri baa la yidhahdaa. Tan kalena rutab baa la yidhaahdaa. Marka middaa qoyan ee geedka saaran iyo timir qallashay oo dhulka taallo ayaa la isku iibinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu manciyey, wuuna diiday. Sababta uu u diidayna waxay ahayd arrinkaa wuxuu sababayaa ribo ayuu madaxa kuu gelinayaa. Wasiila ama dariica wuxuu marmarsiyo u yahay inuu ribo ku gaarsiiyo. Oo may say ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa timirta qoyan iyo timirta qallalan isku miisaan ma ah. Markaad saarto miisaanku iskuma dheelitirmayaan. Hadhow timiddaa qoyan marka ay qalasho, tii shale lala miisaamay, haddana haddii miisaanka lagu celiyo differencea soo baxaya, farqi baa soo baxaya, way kala badnaanayaan. Leanna tan shalay way qoyaneyd, way buurbuurnayd, miisaankeedaa cuslaa, wax yarba miisaankii baa cuslaynaya. Tan qalalan laakiin wax badan ayuu miisaankii ka noqonaya. Marka halkaasi timir iyo timir oo haddana isdheer waaye, kala badan, ribay ku gaarsiinaysaa. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diiday, sidaasuu u diiday. Wabitaali shaygan cariyada la yidhahdo, timirta noocaas ee laisku iibinayo, maadaama uu yahay muxaram ligayrihi, Isagu hadday baahi kuu geyso, alxaaja hadday timaado, waa laguu bannaynaya. Hadday xaajo iyo baahi adag timaado, wuu bannaanaanaya. Baynamaa kan muxaram lidaatihi waxa kuu bannayn kara uu yahay keliya waa maxay? Daruura. War mayla socotaan? Muxaram lidaatihi hadduu noqdo sida khamrada, ribada iska cad, zinada, ma u jeedaa, xaaraanta kale, waxaasoo dhan ee muxaram lidaatihi daruuro unbaa kuu bannaysa. Laakiin shaygii loo xarimay inuu shay kale wasiilo u yahay ama marmarsiyo u yahay, waxaa kuu bannayn karo xaaje iyo baahi daran hadday jirto. Sababtan baahida daran xaggee ka timid? Waxay leeyihiin dadkii zamankii hore ninka faqiirka ah timirta rutabka geedaha saaran ma cuni jirin, laanno qaali bay ahayd. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinayay maskiinkan qalbigiisa inuu jabo, oo mar walba uu arko dadkii oo timir ku faakihaysanayo isagiina aan iibsan karin. Xaajadaa daran daraaddeed baa loo baneeyey. Tusaalaha waxaa la mid a tusaale ka duwan oo laga yaabo inaad dhaqso ka fahantaan haddaan idinkugu daro labiskan xariirta. Xariirta ragga waa laga xarimay, sooma? Dumarkana waa loo baneeyey, xariirta waa xiran karaa. Limaada ragga looga xarimay xariirtu? Ma muxaram lidaatihi ma sidiisuu xaaraan u yahay, mase wax kale ayuu sababayaa oo marmarsiyo uu u yahay? Culummada waxay yidhaahdeen wax kaluu sababayaa. Waxa uu sababaya waa maxay? Ninkii ragga ahaa inuu dhaqankii dumarka uu yeesho. Nimownaag bay dhihi jireen, soo maha? Soomaalidii nimownaag, nin iyo naag isku jiro mix ah wey. Yacni qaabka u soconaya, qaabka u hadlaya iyo labiskiisa iyo wixii oo dhan wuxuu noqonaya ila ragguna qaab mucayan ee adkaanshaha loogu talagalay, dumarkuna dabacsanaanta iyo nugeylka iyo dharka xariirta sida ay u jilicsan tahay rabaa jirkooda inuu u jilicsanaado, ninka raggana inuu adadkaadaa la rabaa. Wabitaali inuu ninka raggaa dumar isku bedela iyadoo laga hortegaya waxaa la xarimay labiskaas xariirta ah. Idan muxaram lidaatihi miyamse muxaram ligayrihi? Idan muxaram ligayrihi haddii uu noqdo, xaaje hadday timaado ma bannayn karnaa? Hadday xaaje iyo baahi daran ay timaado ma bannayn karnaa? Haa, way dhacday. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyaan filaya inay ahaayeen radia allahu canhu iyo Cimraan ibn Xuseyn haddaanan khaldanayn, waxaa ku dhacday cudurkan cadhada loo yaqaano ama isnidaamiska maa la yidhaahdaa, jirkan la xoqe ee qofka cuncunka intuu ku dhaco isxoqoya maantao dhan ayaa ku dhacay. Waa cudurka, waa cudur dhib badan, dharkao dhan baad ku xadiiman oo allergy ku noqon. Maradan marka xariirta daaway u tahay, qofka jirkiisa isma cuncunayo. Baahi daran baa timid, jir cuncunkaas looma dhinto, daruuro maaha hadda ogow, laakiin waa xaajo waay, baahi daran waay. Maadaama baahi daran ay tahay, shaygan xaaraanta ligayrihi u ahaa waa loo ogolyahay markaan inuu xaaje ahaan u isticmaalo. Warwarka ma la fahmay? Waxay u baahan tahay inaad tusaalayaasha iyo waxa uu aniga idiin hormariyey waa fahmi karnaa, laakiin waxa weeye juhdi badan ay naga rabtaa biidni illah. Waan ka soconaynaa marka hal maraan ku celinaya labada gabay. Wa kullu mamnuucin, shay kasta oo xaaraan ah oo la diiday, falidaruurati, daruuro daraaddeed ayaa yubaaxu loo banneeyaa. Waalmakruuhu, midka makruuha ee laga fiican yahay samayntiisa, isna waa la banneeyaa cinda alxaaja, hadday baahi daran jirto aan daruuro ahayn. Laakine maa xurima, wixii la xaaraantinimeeyey, lidariicati, marmarsiyo shay kale uu u yahay daraaddina loo xaaraantinimeeyey, yajuusu wuu bannaan yahay samayntiisa kaa xaaraanta ahi lilxaajati, baahi daran hadday jirto. Tusaale haddaad rabtana, kalcariyati, waa timirtii geedka saarnayd oo lagu iibinayay timirtii dhulka taallay oo angegneed, alcariya. Tusaalaha xariirtan haddaad doonto ku qoro. Ayib, intaa marka waxaan uga soo baxnay waxa loo yaqaano hadduu Rabbi kuu roon yahay shareecada islaamka iyo sida ay u tahay shareeco fudud, waxa wanaaggaana tixgelisa, waxyaalaha ad adagna xaaraantinimaysa. Ayib, waxaan ka gelaynaa beydkan gabaygan 20aad ilaa 25 qawaacid kale oo isku xiran oo maxay yihiin? Waxay ka hadlayaan waxa la yidhahdaa muqtada alamri wannahyi, amarka iyo nahyiga. Amarku waa in wax lagu amro, nahyigana waa in wax lagaa reebo.
20 ilaa 25. Wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhahdaa amarka iyo nahyiga. Amarku aan isla fahanno waa in wax lagu amro, nahyigana waa in wax lagaa reebo. Ayib, qawaaciddan aan ka hadli doono ogow intooda badan hadda 20 ilaa 25, shantaa gabay ama shantaa bayd waxay ku saabsan yihiin qawaacid usuuliya. Qawaaciddii aada soo marteen oo darsigii hore aad ku dhigateen kitaabkii hore ayay xiriir la leeyihiin. Qawaacid fiqhiya ma aha, ilan kitaabkan hadda wuxuu isugu jiraa qawaacid fiqhiya iyo qawaacid usuuliya. Cinwaankii haddaad akhrisaan wuxuu ahaa nadmu usuul manduumatu usuuli lfiqhi. Fiqiga asalkiisa waa usuulfiqigii aad dhigateen iyo wa qawaacidihi, qawaacid fiqhiya waay. Marka laba qaybood uu ka kooban yahay kitaabkan. Marka qaybtan hadda waxay ka hadlaysaa qawaacid usuuliyay ka hadlaysaa. Qawaacid usuuliyana markii aan tilmaamayna waxaan ahayd niri waa duuduub, daliilka bas uu ka hadlaa. Daliilkani muxuu ku tusinayaa? Ma waajibba, ma xaaraanba, ma asaxaya, ma asaxaya miya? Duuduubkaas bas uu ka hadlaa. Furuuc fiqiya sidii hadda maanta dhan aan sharxayna lagama hadli doono. Ayib, tusaale waa kusoo qaadan doonaa, laakiin waxa uu ka hadlaya waxaas weeye. Aan sharaxna marka. Wamaa nuhiya canhu, wixii laiska reebo, wixii laisu diido oo min atacabudi cibaadada ka mid ah, salaadaha, soonka, xajka, zakada, cibaadaadka kuwaasaa la dhahaa. Wixii laiska reebo oo cibaado ahi, aw amase gayrihi aan cibaado ahayn. Gayrihi waa maxay? Wixii cibaado ka soo haraba. Wixii cibaado ka soo hara maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan wax kala iibsigii, wada dhaqanka dadka iyo mucaamalaadkooda, waxay noqonayaan maxaa la yidhahdaa guurka iyo calaaqaadka usariga iyo wixii la midka ah. Wixii cibaado ka soo hara la yidhaahdaa. Afsidhu, fasahaadi, oo waxaad xukuntaa inuu faasid noqday, uu kharibmay xukun oo sidaa go-aan kusoo saar. Laa taraddadi, hana labalabaynin, hana laba qalbiyeynin, ha shagshakiyin. Go-aan waxaad soo saartaa ah shaygaasi waa kharibmay waana fasahaaday dheh. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo annahyu yaqtadi lfasaad, qaacidadaas inuu ku siiyo biikhtisaar. Annahyu yaqtadii alfasaad oo maxay tahay? Shayga haddii marba lagaa reebo oo manhi uu noqdo, wax laguu diiday uu noqdo, waxaasi ama cibaado ha noqdo ama gayrahu ha noqdo, cibaado wax ka soo haray midkuu doona ha noqdee, haddiiba shayga laguu diido waxaad tidhaahdaa shaygaasi waa shay fasahaaday, ma asaxayo. Fasaadkana waxaa laga wadaa ma asaxayo, shay lagaa yeelayo ama lagaa aqbalayo ma aha. Ayib, mar kale aan ku celiyo. Wamaa nuhiya canhu, wixii lagaa reebay oo lagu diiday oo min atacabudi cibaado ah, aw amase gayrihi waxaan cibaado ahayn oo cibaado ka soo haray, afsidhu, waxaad xukuntaa inuu faasid noqday, wax kharibmay inuu yahay, sidaa go-aan kusoo saar. Laa taradadii, hana ka labalabaynin. Ayib, waan sii wadi doonaa leanna waa isku xiran yihin labadan bayd oo kale. Fakullu nahyin, diidmo kasta dhammaanteed, nahyi kastoo, diidmo kastoo shareecada ay kuu diiday, taasoo caada u laabtay liddawaati, shayga daatadiisa, waan fasiri doonaa shayga daatadiisa waxaa laga wado, aw amase lishuruudi, shuruudii iyo conditionskii shayga ku xirnaa u laabtay, sayaأtii wuu imaan mufsidan, xaal uu yahay mid wax fasahaadinayo. Sayaأtii mufsidan, wuu imaan isagoo oo ah mid wax fasahaadinayo. Gabayga ku xogana dhegayso, waan jilcin doonaa insha Allah. Wa in yacud, haddii uu u laabto nahyigii ama diidmadii, likhaarijin, shay ka baxsan daatada iyo shardiga, kalcimma, waa cimaamadii madaxa lagu duubanayay oo kale eh, falan yadiira, dhib ma laha. Fafhamanna, fahan, alcilla, cillada fahan. Ayib, halkan wuxuu ku rabaa inuu ku yidhaahdo annahyu waxaan idhi nahyun caada liddaat iyo Nahyun caada lishart iyo nahyi khaarij canhumaa. Saddexdaas way diidmada shareecada. Ma aqaan inay hooseyso ina arkaysaan, ma loo jeedaa mase jayid inaan kor u yara qaado. Marka maxaan nidhi kii koowaad? Nahyi caada lidaat ama lidawaat, iyo nahyun caada lishart, iyo nahyi khaarij canhumaa. Saddexdaas rabaa inuu ku kala sheego. Shareecada waxa ay kaa nahiysay hadday diidmo timaado, waxaa ha samaynin, salaadaa ha tukanin, sidaa ha yeelin, nahyi baa la yidhahdaa. Hadday diidmo timaado shareecadu saddexdaas midkood unbay noqon. Inay u laabato daatada shayga. Daatada shayga maxaa laga wadaa? Shayga naftiisa inay u laabato, iyo shardigii ku xirnaa conditionkiisa inuu u laabto, iyo shay ka baxsan labadooda, kana ma aha kana ma aha, inuu u laabto. Tusaalahan ku fahmi doonaa. Tusaalaha wuxuu odhanayaa mathalan haweeneyda xaa'idada, alxaa'ida waa dumarka, waa haweeneyda dhiigga caadada qabto. Salaad ma tukan kartaa? Salaadda inay tukato waa loo diiday mase waa la amray? Waa loo diiday. Tamaam. Idan ma amar baa mase waa nahyi? Waa nahyi, waa diidmo, waa loo diiday. Ayib, diidmadaasi salaada naftirkeedii miyaa loo diiday, mase salaada condition ku xiran baa loo diiday, mase labadaas wax ka baxsan weeye waxa diidmadan ay ku socoto? Maxay idinla tahay?
Ugu dambeeya.
Kan u dambeeya, kan iyo kan labadaba midnama waa daatada salaada naftirkeeda laga xarimay. Haddaad tiraahdo tahaaro oo shardiga aad ila aado, salaada waa ka tegaynaa, soomkaan aadaynaa. Soomku ma weyseqaad iyo tahaaro janaabo iyo miyuu u baahan yahay? Ya uma baahna, soo maha? Ilaan haweeneyda hadday junub qabto oo qabays waajiba lagu leeyahay, ama ninka janaabo uu qabo, sooma soomi karo. Subax wuu soomi karaa isagoo janaabo qaba, hadday usoo gasho wuu soomi karaa. Idan soonku looma baahna tahaaro, looma baahna. Qofka isagoo aan tahaaro qabin uu iska soomi karaa. Laakiin haddana maca dalik haweeneydii xaa'idadeeda xaydka qabtay ma soomi kartaa? Ma soomi kartaa haweeney xaa'idaa? Waa maya, waa loo diiday. Idan waa nahyi. Nahyigaas xaguu u laabanaya? Ma condition baa jira mase daatada cibaadadaas naftirkeeda? Daatadu waa shayga naftirkiisa wa baa loo diiday inay samayso. Daatada waa shayga salaadii naftirkeedaan loo ogoleyn inay samayso, soonkii naftirkiisaan loo ogoleyn inay samayso. Sababtu waa maxay? Tacabudi waa Ilaahay baa garanaya, Ilahay baa ka khafiifiyey, waaba nicmo dumarka loo galay, wa takfiif min Allahi caza wajal. Waxaana laga yaabaa dumarku waktigaasi ay dhiigga caadada qabaan, waxaa weeye xaaladooda nafsigaa kacsan, duruuftooda wadci kale ku jiraan, ma ujeedaa? Marka Ilaahay waa u naxariista, qof jiran oo kalea laga soo qaaday, markaasa cibaadaadkii salaadii iyo wixii o dhan waa laga riday, soo ma jeedin? Marka wuxuu u laabtay nahyigaasi caada lidaat, waana meesha uu ku dhahaya gabayga iska fiiri, fakullu nahyin caada lidawaati. Nahyi kasto ama diidmo kasto oo shayga naftirkiisa lagu diiday, aw amase lishuruuti conditionkiisa lagu diiday, sayati u bood. Marka wuxuu imaanayaa mufsidan, isagoo kaa fasahaadinayo cibaadadii. Haddii haweeneydii xaa'ido noqoto, wuxuu u laabtay diidmadii daatada u laabtay. Hadday salaad iska tukato, iska indha adeegto ama soonto, salaadeedu ma saxiix baa mase waa faasid? Labadaas mid bay noqon. Saxiix waa wax asaxay, faasidna waa wax kharrimay oo la kansalay. Idan faasid wey. Sababtuna waa maxay? Diidmadan baa waxay u laabatay daatada, way salaadii naftirkeeda loo diiday, soonkii naftirkiisaa loo diiday. Waadix mata? Ayib, shardiga u imow. Shardiga waxay ku mithaaliyaan Marka wax la kala gadanayo, marka wax la kala iibsanayo, shuruudda waxaa ka mid ah in shaygan adiga aada leedahay. Wax alaab aad soo dhacday ma iibin kartid, alaab uu Cabdullaahi leeyahayna kaama gadi karo, sax? Qofku wuxuu leeyahay uu gadaa. Marka mulk almabiic, wixii aad iibinaysa inaad adiga horta milkisaya shardi ah, waa condition. Inaad wax iibin kartid waxaa ka horeyso inaad wixii adiga aada leedahay. Ayib, marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi: laa tabic fi ma laa tamlik, aw laa bayca fi ma laa yamlik, fi ma laa yamlik. Qofku ma iibin karo wax uusan milkiyin, waa diidmo. Laa bayca, iib ma jiro, lama iibin karo qofku wuxuusan lahayn. Waa nahyi, soo maha? Waa diidmo. Diidmadaasi xaggay u laabatay? Ma inaadan weligaa waxba iibin karinba oo aadan in wax lagu hadiyey moogi aadan waxba iibin karin, masaasaa laga wadaa? Maya, waa condition, shardigan baa lagugu xiray shaygaasa. Waa maxay? Shardi baa ku xiran. Haddii shardigaas la waayo muxuu noqonayaa? Cibaadadaasi ma saxiix baan leenahay mase waa faasid? Faasid wayaan leenahay. Sababtu waa maxay? Nahyigii wuxuu u laabtay condition cibaadadaasi u laabtay ku xiran. Cibaadada naftirkeedii maaha, laakiin waa condition ku xiran. Idan wuxuu noqonayaa faasid buu noqonayaa, saxiix ma noqonayo. Baycaasi waa baycan waxba ka jirin. Lacagtaadii waxaa weeye lacagtii aad qaadatay waa inaad u celisaa dadka, alaabtii dadka ay qaateenna waa inay kuu soo celiyaan, adigana aad dadkii u celisaa, wahaakada. Xukunkaasaa ka dhalanaya. Sababtu waa maxay? Nahyigu lishardi u laabtay. Tusaalaha u dambeeyo, nahyi khaarij canhumaa. Ninbaa wuxuu salaada in la tukado waa la is amray, sax? Boolida iyo in wax la dhaco ma la iska reebay mase waa la is amray? Waa la iska reebay, soo ma? Waa nahyi. Ayib, qofkan guriguba dhacayba, boolidii hadda Soomaaliya ka jirtay oo kale, dhici guryihii la iska dhacayay oo kale, alaab buu dhacay, guri buu dhacay, gurigii waa iska degay. Waa nin iska ahludiin aho, qubta unbuu salaada ku hayaa, ya wax ka dikri badan, ka salaad badan, tahajudka iyo qiyaamuleylka. Wadaad baa wuxuu yidhi: annahyu yaqtadi alfasaad. Qaacidadii maxay ahayd? Nahyigu yaqtadi alfasaad, wuxuu keenaa inuu cibaadadii burburiyo oo waxba kama jiraan uu ka dhigo. Nahyiga taasuu sababaa. Xaaladanna waan ku sababnay, tanna waan ku sababnay. Tanuu ku dabaqay. Marka wuxuu yidhi ninkan salaada uu tukanayo oo dhan waxba kama jiraan, waa habaa'an mansuuran, sababtoo ah wax laga reebay buu sameeyey, booli buu ku dhacay, salaadiina way ka kacday. Waan eegaynaa marka salaada nahyigan nabiga uu diiday calayhi salaatu wasalaam, ma salaaday ku soo aroortay? Ma waxay ku soo aroortay shardi salaada uu leeyahay miyuu ku soo arooray? Shay ka baxsan salaada iyo arrimaheeda iyo conditionskeeda ama cibaadada iyo conditionska ku xiran miyuu ku soo arooray? Haa, ilan inaad wax dhacdo sideedaa lagugu diiday. Waa laba shay oo kala soocan. Cibaadaduna waa shay, dhacana waa shay kale, soo ma jeedin? Marka ay saasoo kale ay noqoto nahyiga noocaana, kan waxaan leenahay cibaadada noocaasa waa saxiix, faasid maaha. Gabayga aan eegno marka wuxuu ku leeyahay kan 21aad baan akrinaya: fakullu nahyin, diidmo kasto oo caada u laabtay liddawaati, daatada, salaadii naftirkeeda ama cibaadada laf ahaanteeda wixii diidmo ahee u laabto, aw amase lishuruudi, conditionski iyo shuruuddii cibaadada diidmadii u laabato, sayaأtii wuu imaan mufsidan, isagoo wax fasahaadinaya, cibaadadii o dhan buu kaa kharibi. Waa haddii labadaa hore ay diidmadu ay aado. Kan kale fiiri: wain yacud, haddii uu u laabto, diidmadii baa laga wadaa, diidmadii hadday u laabato likhaarijin, wax ka baxsan cibaadada nafteedii ama shardigeedii iyo conditionkeeda wax ka baxsan hadday u laabato, tusaalaheedu waa kalcima, cimaamadii oo kale eh, falan yadiira, dhib ma laha, waxba markaa fasahaadinayo. Ee fafhamanna, fahan alcila, cilada iyo reasonka fahan. Ayib, ha, ayib, tusaalahan sharxaya markaasaan ku celinaya.
Sheekh, ma ku celin kartaa?
Salaaddii gurigaan wadnay, salaada guriga lagu tukanayo la dhacay, boolida sideeday xaaraan ku tahay, salaaduna sideeday ma'muur ku tahay. Laba shay oo shuqul iskule ma aha. Cibaadadaasna Ilaahay salaada kaama xaaraantinimaynin, shuruuddeedii mid ka midana maadan garan waayin oo maadan kharibin. Idan salaadaadu way asixi Oo waa saxiix. Gabayga wuxuu ku yidhi falan yadiira, dhib ma laha ayuu ku yidhi, falan yadiira, dhib ma laha, ee fafhamana alcilla, cilladda iska fahan. Ayib, boolidii aa dhacday, gurigii aa dhacday, dembigeeda lagu qoraya, Ilaahay wuu kugu maxkamadayn, Ilaahay wuu kugu maxkamadayn. Cibaadadanna way kaa asixi oo laguma dhahayo salaadaas soo qaday, laguma dhahayo. Ila salaada markay fasahaado oo maalan weysadeedii la waayo iyo shuruudeedii, maxaa lagu leeyahay? Orada soo celiso laguma dhaho. Salaad aad ku tukatay tahaaro la'aan haddaad dib ka xasuusato maxaad samaysaa? Dib baad usoo celisaa, soo ma? Ayib, waa markii nahyiga uu aado daatada ama shuruuddii uu aado, laakiin hadda tan waa mid ka baxsan. Tusaalaha uu kitaabku inoo maray cimaamadda, oo cimaamadda muxuu ku keenay? Cawrada in la asturo, cawrada in la asturo salaada dhexdeeda ma condition soo maaha? Waa condition. Jayid. Qofkan marka wuxuu wataa cimaamad uu soo dhacay, kalcilma buu kugu mithaaliyey. Cimaamad uu soo dhacay buu madaxa saartay oo ku xaragoonaya, suldaan khatara uu iska dhigaya iyo ogaas reerka ku jiro, xarago baa uu u socdaa, salaada waa tukanaya. Soo uma jeedid? Aan isweydiina marka, cimaamadani ma waxay saaran tahay cawradii salaada shardiga u ahayd mase wax ka baxsan? Timaha inuu ragga ay qariyaan ma shardiba? Ma aha. Wabittaali marka waxa weeye waa wax ka baxsan, khaarij canha wa salaada iyo shardigeedii iyo conditionskeedii wax ka baxsan bay diidmadani ay ku socotaa iyo nahyigan. Wabitaali marka waxaan leenahay salaadaasi ma saxiix ba mase way kharimatay? Waa saxiix, faasid ma aha. Hadhowti cilladda waxaa leedahay liannu nahyiga wuxuu u laabtay shay labadanba ka baxsan. Waxa wax fasahaadiyo waa nahyiga u laabto labadaas, kan kaloo saddexaad wax ma fasahaadiyo. Intaas way biikhtisaar. Hal mar baan ku celinaya gabayga 20aad. Wamaa nahaa canhu, waxa uu diido, wamaa nuhiya canhu de waxa la diido oo min atacabudi cibaada ah aw gayrihi ama aan cibaado ahayn, waa sida iibka iyo bayca oo kale, afsidhu, faasid ka dhig. Afsidhu waa maxay? Wax faasid oo kharibmay ka dhig oo aan asaxaynin. Laa taradadii, ha laba qalbiyeynin oo shaki yuusan kaa gelin. Fa kullu nahyin, nahyi iyo diidmo dhammaanteed, caada u laabatay liddawaati, cibaadada naf ahaanteeda u laabatay, saasaa laga wadaa lidawaat, cibaadada naf ahaanteeda diidmada u laabatay, aw amase lishuruudi, cibaadada shardiyadeeda iyo conditionskeeda wixii u laabtay, sayaأtii wuu imaan mufsidan, isagoo wax fasahaadinayo, faasid buu kaa noqon hadday labada arrimood uu u laabto. Wa in yacud, hadduu u laabto diidmadii, likhaarijin, wax ka baxsan daatadii iyo shardigii, kalcimmati, tusaalihiisa waa cimaamadii madaxa saarnayde, falan yadiira, dhib ma lahan oo waxba makaa fasahaadinayo. Fafhamanna, fahan alcilla, cillada fahan. Intaas marka wuxuu uga baxay nahyigii iyo diidmadii iyo xaaladiisii. Waa mafhuum baan u malaynaya. والأصل في الأشياء حل وامنع عبادة إلا بإذن الشارع، فإن يقع في الحكم شك فارجع للأصل في النوعين ثم اتبع. والأصل أن الأمر والنهي حتم إلا إذا الندب أو الكره علم. Intana wuxuu rabaa inuu uga hadlo qawaacid kala duwan. 21aad fiiri. Waalaslu, waxaa asal u ah, fi lashyaai, shayaasha, xillun, inay xalaal yihiin ba asal u ah. Wamnac, diid, cibaadatan, cibaadana diid in la sameeyo, ilaa biidni shaarici, Allaha shaarica ah, waa Allaha wax jideeya laga wadaa ee wax sharciyeeya, inuu ogolaado mooye. Biidni shaarici, Allaha wax jideeya inuu ogolaado mooye. Halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo alaslu fi lashyaai alibaaxa waalaslu fi lcibaadaati altawqiif. Qaacidadaasuu rabaa inuu ku siiyo. Alaslu fi lashyaai alxilu iyo alaslu fi lcibaadaati Almanc ama altawqiif. Waa isku macni labadaas. Asal waxaa u ah shayaasha. Shayaal marka lagu dhaho waxaa soo gudagelaya waxa la cuno, waxa la cabo, waxa la xirto, waxa gaadiidka laga dhigo, meelaha la dego, waxa kownka saaran oo dhan waa ashyaa wey. Alxil waa xalaal. Bal Ilaahay nicmada uu noo galay fiiri. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Yaa xaaraantinimeyn kara Ilaahay quruxda uu dhulka ka soo saaray, waxyaalaha lagu xaragooda ah iyo waxa xalaasha ah ee Ilaahay carada uu ka badiyaa xaaraan ka dhigi karo? Idan kownka waxa saaran maxaa u asala? Ma xaaraan mase xalaal? Xalaal baa u asala. Waa qaacida caama. Shayga hadduu shaki kaa galo, ogow asalkiisa u celi. Asal waxaa u ah xalaasha asala. Ilaahay markuu tirinayay xaaraanta wax fara ku tirisuu ka dhigay: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan. Waaba lasoo khulaasiyey, wax fara ku tirisaa laga dhigay. Idan xalaashaa badan, asal ashyaada waxaa u ah xalaal. Qof baa wuxuu ku yidhi see projector inaan isticmaali karno, maxaa u daliila? Ma daliil, Khaalid? Projector baa hortaada soo dhigatay, ma daliil calaa hada in kan la isticmaali karo? Bidca buu ninku yidhi. Hay, ma daliil? Alaslu fi lashyaai alxil. Adiga qofka kalea daliil laga rabo, adiga daliil lagama rabo. War hooy, ha gebgebleyn, lacaga dhigo. Shayaasha asal waxaa u ah xalaal. Adaa daliil lagaa raba. Wax xaaraantinimeynaya ii keen, waa kaa istaagaya. Ma haysi soo ma aha, anaa kaa sita, xalaal wey. Waxan kamaradan in wax lagu duuban karo maxaa la yidhahda? Maxaa u asala? Waa xalaal. Allahuma dee axaadiistii taswiirka inuu kula soo aado waa meesheeda, markaa uu kaa joogo iyadana waxaa axaadiis Caaisha iyo meelo kale la geynaya oo cilmiga iyo marka lagu baranayo iyo makhraj baa loo yahay. Wahaakada haddii wax lagugula dhego diin ah, asalka xalaasha u celi. Qofka ku dhahaya xalaal ma ah, isagaa la rabaa inuu ku qanciyo. Daliil ii sheeg inaad tirahdid. War waadix ma tahay qaacidada? Marka waa saas. Tan labaad maxay leedahay? Cibaadaadka waxaa u asal ah, markan taas shayaashay ahayd, waxaan cibaado ahayn bay ahayd caalamka waxa saaran. Hadday wixii cibaado noqoto, waxaa u asala almancu, diidmo. Waxay kaloo culimada altawqiifu, inaad daliil haysataa uu asal ah. Cibaado ma samayn kartid ilaa daliil inaad haysato. Nin baa wuxuu ku yidhi mawlidka maalmo dhaweedaa la dhigaya, mawlidkii mawlid nabi baan dhigaynaa, mawlidkii waa cibaado. Markaasu wuxuu ku yidhi alaslu fi lashyaa maya, wartan ashyaa maya, waa cibaado, diin baa looga dan leeyahay. Diintana maxaa u asala? Ma in liska reebo xaaraan ay tahay mase inay xalaal tahay? Xalaal, xaaraan inay tahay way cibaadaadku asalkeeda, ilaa in yaro Ilaahay uu kuu jideeyey ma ogi. Walidalika Allah caza wajalla qur-aanku wuxuu ku yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin kuwo wax sharciyeynaya oo alle barbar yaallo, alle la mid ah, oo iyagu u ogolaanayaan inay wax walba xalaaleeyaan? Waxaa weye walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Idan cibaado hadday noqoto, cidda ogolaan karta cibaadadaasi waa Allah caza wajal, uma nabigiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Diin haddaad sheegto, ilan diinta ma adiga jeebkaaga kala imaanaya? Ila cibaado haddaan rahno waa diin, diintuna waa mutaabaca wixii la dhahaya wey. Tawqiifkan waxay ka dhigan tahay almutaabaca, in looga daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad daliil u haysataa haddaad cibaado samayso. Nin baa wuxuu sameeyey masalan meeshii adkaarta markaan salaada ka baxna meeqaan akrinaa? 33 jeer sooma? Subxaana Allah walxamdu lilah iyo wallahu akbar, kadibna walaa ilaha laa ilaha illa Allah, allahu akbar baa lagu khatimaya. Maxaa la yidhaahdaa cadadkaasi 33da ah? Ayuu wuxuu yidhi wallahi 33 waa yar tahay, 43 aan ka dhigano. Mar walba 43da qubta ku haya mujeedaa, ama tusbaxa u qaato ama gacmihiisa ka xisaabsado. Meesha 33 ahayd wuxuu ka dhigay 43. Qofkaa ma cibaadaysanayo mise ma cibaadaysanayo? Wuu cibaadaysanaya. Cibaadadan uu sameeyey ma daliil buu u haystaa? Uma haysto. Idan waxaa leenaha waa xaaraan, almancu waay. Waxaa kala jira, ogow, cibaadaad waxaa jira iska furan aan tiro lahayn. Inaad Subxaan Allah maanta o dhan 100 jeer, 1000 jeer, 2000, 3000, 100,000 aad akhriso, laguma diidana. Laakiin inaad samayso, maxaa la yidhaahdaa, waktigii salaada kadib oo uu nebiga ka dhigay calayhi salaatu wasalaam tiro jaan go-an, inaad adiga ka badiso ama ka yarayso, saasna aad joogtayso, dhaqan ka dhigato, cibaadaad ka dhigatay. Diintii Nebi Maxamed diin aan ahayn baad keentay, laguma ogola marka. Waa mafhuum soo ma? Ayib.
Jadwal haduu ii yahayna? Jadwal haduu ii yahayna?
Jadwal hadduu ku yahay oo waktiga salaada, maya, waktiga salaada waa inay 33 jeer noqotaa.
Haa.
Kadib markaa intaa dhammaysato, wixii ka dambeeya adiga waxaa doonta akhriso. 33 jeer mid walba, subxaana Allahi, alxamdulillah, Allahu akbar, mid walba 33daas ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaado ka dhigay. Marka intaa dhammaysato, wixii ka dambeeya waxaa doonta samee. Waa waadix baan u malaynaya. Ayib, intaa marka wuxuu uga tegey, maxaa la yidhaahdaa, labada qaacido: shayaasha waa xalaal, cibaadaadkuna waa xaaraan, ilaa daliil inaad haysato oo ku dhahayo Ilaahay saas u caabud inaad hesho mooye. Jayid, hal mar aan ku celinayna. Walaslu waxaa u asala fi lashyaai, shayaasha, xillun inay xalaal tahay. Wamnac diid cibaadatan, cibaado diid, ilaa biidni shaarici, Allaha wax jideeye inuu kuu ogolaado mooye. Cibaadaha ha ogolaanin oo ha fasixin oo diid. Cibaadadu marka waa diidmo ilaa Ilaahay uu noo ogolaado ma ogiye. Fa in yaqac, marka haddii uu dhaco, fi lxukmi, shayga xukunkiisa, shakun, haddii shaki uu ka dhaco, yacni waxaa lagu shakiyey shaygan ma maxaa la yidhaahdaa, ma xalaalba mase waa xaaraan ayaa lagu shakiyey. Fain yaqac fi lxukmi shakun, shaygii haddii uu ka dhaco shaki, farjic, waxaad u celisaa, lilasli, asalka u celi, fi nawcayni, labadii nooc asalkoodii u celi. Uma kadib ittabic, sidaas raac. Uma ittabic, sidaas raac. Labada asal uu ku leeyahay lilasli fi nawcayni, labadee asal wey? Labadii asal hadda inoo dambeysay maxay ahaayeen? Amar iyo nahyi. Maya, waxay ahaayeen labadii inoo dambeysay cibaado iyo ashyaa, labadaasay ahaayeen. Ha, waqti waa dhamaaday. Jayid, halkan beydii kan ku xogaan ku khatimaynaa, kadib waa tegaynaa. Raalli ahaada, inta kama tegi karno, waa isku xiran yihiin. Haddaad eegto, waxay ahaayeen ashyaa, shayaasha caalamka saaran, iyo cibaado, laba asal way. Shayaasha maxaa u asal ahaa?
الحلم.
Xalaal. Cibaadada maxaa u asal ahaa? Almancu. Ayib, qaacidada marka adigoo haysta shay baad ku wareertay, war waxani ma xalaal baa mase waa xaaraan? Mar walba ha wareerin, shakina ha isku ridin, labadii asal u kala celi. Markaad u celiso labadii asal, mid walba xukunkiisi raac. Kan hadduu noqdana xalaal weeyo, saas raac. Kan hadduu cibaado kaa noqdana waa manci iyo diidmey, sidaas raac. Shay haddaad ku wareerto, halkaa u celi buu ku leeyahay. Fa in yaqac, hadduu dhaco, fi lxukmi, xukunka, shay markaad rabto inaad xukun ka soo saarto oo aad tirahdo ama waa xaaraan ama waa xalaal, shakun, haddaad ku shakiso xukunkaasi, farjic, waxaad u celisaa, lilasli, asalkii, fi nawcayni, labadii nooc asalkoodii u celi, oo ah inuu cibaado yahay, inuu ashyaa yahay. Uma kadib ittabic, raac labadaas shay xukunkoodii. Hadduu ashyaa noqdana waa xalaal, hadduu cibaado noqdana waa manci. Tan u dambaysa, walaslu, asalku waxaa weeye, ana alamra, amarka, iyo wanahya, nahyigu, waa wax is-amridii iyo wax iska reebidde, xutim, waa laazim, waa waajib. Xutim waa maxay? Waa laazim oo waa waajib, qof walba waa ku khasban yahay, ilaa ida nadbu, in sunnanimo, aw ilkurhu, ama karaahanimo, culim la ogaado mooye. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qaacidadani: alaslu fi lamri alwujuub, waalaslu fi lnahyi altaxriim. Qaacidadaas rabaa inuu kuu sheego maxay tahay. Alaslu fi lamr, amarka waxaa uu asala alwujuub, inuu waajib yahay, inuu waajib yahaa u asal ah. Walaslu fi ltaxriim, walaslu fi nahyi dheh, nahyiga waxaa uu asal ah altaxriim, inuu xaaraan yahay. Waa qaacido guud waay. Iyadoo haddaad amar aragto, shaygan hadduu Ilaahay ku yidhahdo wa aqiimu salaa, salaada ooga, maxaa la yidhaahdaa, wa aatu zakaa, zakada bixiya, waa amar. Haddaad amar aragto, ma sunna mase waa waajib? Waa waajib waay, wujuub waay.
Haddaad aragto waxaasa samaynina, waxaa weeye walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan, nahyi baad aragto waxa lagaa reebayo muxuu noqonayaa? Xaaraantinimo mase waa karaaho? Waa xaaraantinimo. Labadaasa u asala. Allaahumma in la helo wax ku tusinaya inuu yahay annadb. Annadbi waa mustaxabka, waa shayga sunnaha ah wey. Annadb ama sunna waa isku mid waay. In wax sunnanimo ku tusinaya aada hesho mooye, kii xaaraanta ahaana wax ku tusinaya inuu makruuh yahay oo laga fiican yahay inaad hesho mooye. Asalku waa sidaas. Haddaad aragta amar waa waajib. Qof hadduu ku yidhaha amarkani waajib ma ahe waa sunno, nabiga sunnu ka wadaa, waa inaad tirahdaa sunnadani daliil ka tusiya aawe inuu sunno yahay. Tan daliilay u baahantahay gooni ah. Amarkii waajibnimo inuu ka tago oo sunnanimo uu noqdo waa in daliil loo helaa. Nahyigiina xaaraantinimo u asala, wixii lagu diido waa kaa xaaraan. In laga fiican yahay inuu noqdana waa inaad daliil u haysataa. Waa intaas wuxuu ku leeyahay. Hal mar aan ku celiya qaacidada. Walaslu waxa uu asala ana alamra amarka waa kana, iyo wanahyi diidmada iyo reebitaanka wey, waxa uu asala xutim in uu yahay waajib. Waajibka maxaa laga wadaa? Kana waa waajib amarnimadiisu, kana waa xaaraantinimo, yacni inaad ka joogtaa kugu waajiba, saasaa laga wadaa. Waajibnimada labadaba waxaa laga wadaa kana inaad samaysaa kugu waajiba, kana inaad ka tagto baa kugu waajiba. Ayib, ilaa ida nadbu, in sunnanimo oo kaa amarka inuu sunno noqdo, aw ilkurhu ama kaa nahyiga ahaa inuu karaaha isku bedelo, culim in daliil loo helo lagu ogaado mooye. Hada wallahu aclam. Halkaasaan kasii wadi doonaa beytkaasi insha Allahu tacala, waa soo dhadhaweyneynaa. Safafka xiga halila socdo, hadhowti waa lagu sii talagalo meeshu marayay. Hada wallahu aclam.